Culays dhanka nolosha ayaa ka jira guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya kadib markii qiimaha maciishada qutul daruuriga ahi aad sare ugu kacay. Guud ahaan raashinka ayaa magaalooyinka dalka qiimihiisu aad sare ugu kacay, taasi oo dhibaato ku noqonaysa dadka danta yar ee aan awoodin inay culayskaasi qaabilaan. Telefishinka Hirshabelle oo u kuurgalay kororka qiimaha raashinka ku yimid ayaa ogaaday in farqi aad u badan uu u dhexeeyo qiimaha cusub iyo qiimihii hore. Mid ka mid ah dadka baqaarada ku haysta magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa u sheegay telefishinka Hirshabelle in raashinka dalka dibaddiisa ka yimaada kasukow uu kordhay qiimaha waxa gudaha dalka laga soo saaro, waxaana uu yidhi:
Hadda waxaa noogu daran saliidan oo kale noogu daran oo aan ka keenayno Berber iyo Burco ayaan ka keenayno. Saliidda aad aad u kululaata. Hadda joor saliidda jirkaanka saliidda waxaa la kala siisanaa ama 20 la $38 qiimaha ugu hooseeya. Burkoo kaleeto wuxuu marayaa $32.5. Bariiskoo kaleeto oo baasarca wuxuu marayaa $29 kiishkiisii. Baastadoo kaleeto, baastada waa dhowr nooc, $15, $10, $8.5, saasay kala tahay baastooyinka. Waxaan ku yidhahdaa sida basmatig oo kaleeto, basmatig oo kaleeto waxaan gadoynaa tobankiis kg waxaan gadoynaa $15. Badeecada aad u kulushahay, waxa dhan aad u kululaadeen. Markaa fiiris, ebel qofkii ku shaqey jiray $10,000 wuxuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo $20,000, macnaha laba laabeen. Qoyskii $100 ku adeegi jiray hadda wuxuu ku adeeganayaa $200. Shay walba laba saliidda $14, $15 jirkaankeeda la gadi jiray, haddana $38 ay maraysaa. Weliba Muqdisho xataa waa naga soo xiranta. Waxaan ka keennaa saliidda Beledweyne noogu sokeeya ilaa Berbera. Farqi weyn u dhexeeyo. Burkoo kaleeto $18 waxaa jiray, haddana wuxuu marayaa $29, soddon iyo laba dollar. Saliidoo kaleeto waxay aa jirtay $15, $16 soo qaadi jirnay, haddana $38 ay maraysaa. Bariiskoo kaleeto $20 aan kusoo qaadi jirnay, hadda $29, $30 u dhexeeya. Marka shay walba waa dareemaysaa ama laba laab ama mataqaana intoo gadnaa in la eego u maraya. Marka badeecadina waa aad u kululaatay dadka masaakiinta, xataa raashinka dalka aa kululaaday, sida digirta, galleyda, wixii o dhan waa isbedeleen, waxoo dhan qaali waa, badeecooyinka dhan aad u kululaaday. Saameyn ballaaran ay ku yeelatay sidii dadkii masaakiinta xoogsatadoo kaleete, qofkii ku shaqey jiray maalintii $2 ama $3, mataqaanaa raashinkiina uu ku qaalay, mishaarkiina waxba aan looga darin, ama beer ha soo falo ama makiinad macsare ha shiido ama cagaf darawal ha ka ahaado, dadkii bareyskii wax ku shaqey jirayna ku shaqeynayaan, badeecadina aad u kululaatay. Familiga qaar xataa mataqaanaa waxaa bilaawday dad qaar inay caawiyaan, inay hay'adaha ka daba qayqayliyaan. Marka inay culays badanaa jiro, Ilahay ummadda ka qaado.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.